5 sana dalka soo xukumayseen, 3 bilood baa idiin hadhay. Dadkani doorasho xor oo xalaala oo dastuurka ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto.
Maxamed Faarax Cabdi, xoogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, wuxuu ka jawaabay eeda kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Isagoo amuuraha ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan laba saddex qodob ka odhan doonaa hadallo soo noqnoqonayay ayaamahanba labadii saddex cishe u dambeeyey oo ay ku tiraabayeen xubno ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya talada haysa. Waxaa runtii ay caadaysteen oo ay soo celceliyeen oo ay bulshada dhegahooda runtii ay ku soo celceliyeen hadalla aanigu runtii waxba ka jirin oo ku turukutaana oo ay ahayd inay ummadda ka xishoodaan oo ereyada noocaas iyagoo mas-uuliyiina runtii ay soo maryaan aanay ahayn. Hadalladii ugu dambeeyey saaka iyo kuwii shalayba wayn la wada soconnay wasaaradda arrimaha guduhu ay ummadda u qaybinaysay. Hadallada nuxuradooda waxaa ka mid ahaa in horta nimankii xukuumadda ku dhacay dayow sharciyeed iyo dayow maamul oo hadalladooda ay wada isdhaaf ay runtii yihiin. Wuxuunbay kutusaysaa cidda sharci darrada ku socotaa ee xukun qarqooshka jeceli inay hadalladooda iyagoo mas-uula noocaas ku weydaartaan. Waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo, qodobadaana aanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid a qodobada uu nagu eedeynayey inaan wadno mudaharaad fawda ah, sharci darro ah, nabadgelye darra abuuraya. Waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay, qasna ka jiro. Waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo horjeedno. Saddexda waxba kama jiraan baan leenahay. Waxyaabo badan oo noocaasoo booshaa qabo runtii istaba dhigay. Sida uu isaguba afkiisa ka qirayo, waxa uu xaq dastuurku u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo, mudaharaad salmiyana samayn karo. Isagaaba sheegaya, wasiirkaa aad sheegaysu baan wadnaa, kaa sharcigaa baan wadnaa, kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa, kaa uu dastuurku noo jeedeeya baan wadnaa, kaa qodobka 32aad uu noo oggolaaday baan wadnaa. Ma wadno kaad jecesha adu in la wado, kaad adu jecesha ee fawdada ah eed leeda fawdaa la wada adeer ma wadno. Qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa. Dadkayaga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub, baaskooladna ma wataan, macawsiina ma sitaan, budhana ma sitaan, dhagaxna ma tuurayaan. Waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadka usoo dhacay. Wixii aad samayseenna waa tii la ogaa in aanay shacabkii mudaharaadayey aanay gaadhina dhagax ku dhufan, deerana deere hirdiin, laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen waa tii la ogaa. Kaan maanta wadnaana waa kii. Waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa waa mid sharci ah. Qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadeynay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeerasheenu dhigayaan. Waanan kuu keenay, dadkii kuu keenay baan ka mid ahaa. Maantana kala bilaabayo waa laguu keenaya. Aduu haddaad diidaysa, haddaad ogaananayn, dastuurkaa kaa sarreeya adiga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.